Waan ogahay inaad murugaysan tahay oo waan ogahay in aadan faraxsanayn, sidaasoo kale waan ogahay in xaalka uunan ku wanaagsanayn. Waxaan la hadlayaa qalbiyo badan, qaar ka mid aan la kulmay. Waxaan leeyahay adduunka maanta waa sidan, laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Xusniga, murugada ma ahaata mid joogto ah, kulama dhalan, ma ahaan doontidna biidni illahi tacaala. Farxaddana waa sidaasoo kale, ma ahaanayso farxaddana mid iska joogto ah. Ku darsa sidaasoo kale walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Gaajada, dhibaatada qofna lama dhalan, qofna kuma raago oo sidaa un iskama ahaado. Nacam, barwaaqada, bashbashta, nimcada, maalkana sidaasoo kale. Laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay sida qalbigaada uu adag yahay. Nacam, qof qanaaco leh haddaad tahay, Alle ku kalsoon, shaqaysanaya, xooggiisa aaminsan, maskaxdiisa aaminsan, cilmigiisa aaminsan, hore u soconaya haddaad tahay, waxa oo dhan waa sheeko aad ka sheekayn doonto Ilahay idinkiisa. Nacam, imisaa ka sheekaynaysa maantaan aragnaa, alla shalato xaaladdaasaan ku sugnaa, maantana xaaladdaanaan ku suganahay. Ilahay idinkiisa waad noqonaysaa biidni illahi tacaala. Laakiin ha tiira dhigin, ha isdhiibin, hore u soco, ogow oo aaminsanow maanta xaaladdan aan ku suganahay, dadaalkan aan wado waa kaan kaga bixi lahaa dhibta hadda aan ku jiro. Fadlan marka aad keligaada tahay ha murugoon, ha ciiloon, gacmahada Ilahay u taag subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaysa allaahu bikaafin cabdah, miyuunan Alle addoonkiisa ku filneen? Nacam, wuu kugu filan yahay, wuu nagu filan yahay. Haa, xaqiiq weeyaan inuu Alle nagu filan yahay, laakiin wuu ina tijaabinayaa, wuu ina fiirinayaa. Imtixaankii ayaa la doonaya inaad ku baasto. Caadiyan imtixaanka iskoolka, dugsiga hoose, dhexe, sare, kollejkii, jaamacaddii, dhammaantooda marka aad fiiriso, xataa kii qur'aanka, imtixaankaasi ma sahlanaa. Ka waran adigoo Ilaahay wax weyn ka doonaya, ma rabtaa inuu sahlanaado? Dabcan haa, waa rabtaa, laakiin xaqiiqda ma tahay sidaa? Ma ahan. Sidaa darteed hadba intaad adkaysato, aad ku samirto, imtixaankaasi waad ku guulaysanaysaa. Goorta aad ku guulaysanaysid macno ma lahan, ha fiirin, laakiin hadafkaada ha ahaado waxaan u dadaalayaa, wax u baranayaa, u shaqaynayaa, howshan aan ugu jiraa, dhibkan haddaan u marayaa in aan wanaag iyo khayr iyo barwaaqo iyo baraar aan arko. Waadna arkaysaa Ilahay idinkiisa. Sidaa darteeda haddaad murugaysan tahay, ogow farxadaa ka dambaysa. Haddii aad ciiloonayso oo aad oynayso, ogow qosol iyo dhowr caddeynaa ka dambaysa. Wax walba waa sidaasi. Fa ina maca alcusri yusra. Ogow cusriga, culayska waxaa ka dambeeya fudayd. Ilaahay idinkiisa culayskanna fudeeda kaaga dambayn doona, kuna bishaarayso Ilaahay subxana wa tacala ballantiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.